Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta farxad bay ii tahay aniga inaynu maanta joogno garoonkii muxuu ahaa Cabdalle Stadium. Weliba farxad gaara bay iisii tahay inaan kooxdii dowladda hoose ee maalintii dhowd guusha gobolka Togdheer u soo hoysay inaanu joogno, wada joogno. Maalintii dhowada ciyaarta ciyaareen kooxduba waxaan u ballan qaaday inaan u keeno laba dirays oo ugu horreeyey. Labadii dirays waan u keenay kooxdii, alxamdulilah. Maantaan ku wareejin doonaa macallinkii. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa macallinka iyo kooxdaba ciyaar wanaaggii maalintii dhowada ay muujiyeen iyo inay magacii gobolka Togdheer ee ahaa inay kubadda caan ku yihiin gobolka Togdheer inay soo celiyeen. Anigana waxay ahayd farxad gooniya inaan arko gobolkii Togdheer oo badiyey guushiisu. Sidoo kale waxaan dhammaan ganacsatada gobolka Togdheer ugu baaqayaa inay soo taageeraan kooxaha gobolka ka socda oo u baahan in la dhiirigeliyo sida gobollada kaleba loo dhiirigelinayo. Waxaan sidoo kale ka codsanayaa maamulka gobolka iyo ka degmada iyo xildhibaanada baarlaman iyo deegaanba inay dhallinyarada soo dhiirigeliyaan. In agabun loo keena maaha, in maalintay ciyaarayaan loo yimaado, la dhiirigeliyo, la berber istaago ayaan ka codsanayaa. Dadku waxa ay maalintii dhaweed hadal hayeen guusha Burco iyo waxay kaga xamaasad badan tahay muxuu ahaa gobollada kale. Burco way ka xamaasad badan tahay gobollada kale, way ka kubad wacan tahay. Burco wixii lagu yaqaanay unbay ahayd uun shalay ciyaartii maalintii dhoweyd. Iminkana waxaan u rajaynayaa ciyaaraha kale guul iyo mustaqbal fiican iyo inaynu koobka geyno gobolka Togdheer. Anigana si gaara bay farxad iigu tahay. Waxaan kooxda mar labaad iyo mar saddexaadba ku dhiirigelinayaa inay ciyaar wanaagsan oo akhlaaq ku jirto ay ciyaaraan ciyaaraha hadhay. Tanina deeqdii u dambeysay noqon maysee, waxaan u baadidoon tegaynaa ganacsatada iyo qurbajoogaba iyo madaxda gobolka ka soo jeedaba inay dhallinyarada soo gaadhsiiyaan berber istaagooda ayaanu ka howlgeli doonaa. Intana waa intii u horreysay. Aad iyo aad baa umahadsantihi dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa agaasime Axmed Daahir oo runtii dhiirigelin noo muujiyey. Halkanna maanta galabta nagu guddoonsiinaya laba direys oo aad iyo aad u qurux badan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waana ku faraxsanahay runtii in laba direysoo tiimkuna u baahnaa oo dhiirigelin noo ah, runtii oo shidaal qaadasho noo ah. Aad iyo aad baan runta ugu faraxsannahay. Runtii agaasimuhu aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxa weeye waa nin dhallinyaraayo sportskii aad iyo aad u fahansan, wax badanna ka fahansan, isaguna sportskana xilal badan ka soo qabtay. Runtii waxaan leeyahay agaasime, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxaan insha Allah rajaynayaa in dee agaasimayaasha kale iyo dadkeena xilalka haya iyo dadka kaloo dhan reer Burco inay iyaguna soo xasuusan doonaan kooxaha gobolka Togdheer ka socda, siiba ahaan kooxda dowladda hoose. Agaasime, mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Runtii waxa weeye annaga bilow bay noo ahayd kulankii maalintii dhaweytoole aan soo badinay. Insha Allah waxaan rajaynayaa annaguna in gobolka Togdheer oo dhan ka farxin doono. Cid kasta oo gobolka Togdheer taageero ama magaranaysaa joogta ama ka maqnaatay, aad iyo aad inaan uga farxinaan insha Allah rajaynaynaa. Qadarkana insha Allah waynu ku qancaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baa adigana kugu mahad celinaynaa. Waxa weeye dee qofkii ugu horreeyey baa tahay maanta.